Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Muuse Biixi Cabdi iyo Kaahin oo feer isla dhacay xilli Muuse Biixi Cabdi laga saaray xisbiga Kulmiye, iyadoo gebi ahaanba khilaaf weyn uu markan soo kala dhex galay jamaahiirta iyo sidoo kale raggii ugu tunka weynaa xisbiga Kulmiye. Maxaa keenay khilaafka xilli ay hadalla hawada isku mariyeen Kaahin oo ku xarakeeyey Muuse Biixi, Muuse Biixi oo calaacalay, saxda siyaasadeedna laga saaray? Haddaba maxaa keenay Muuse Biixi inuu ku abaal dhaco ninkii dhowrka sane abaalka iyo sidoo kale saaxiibka la ahaa ee Kaahin? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadallada kulkulul ee Kaahin iyo calaacalka Muuse Biixi Cabdi ka soo baxay xilli Cabdiraxmaan Ciro uu dhoosha ka qoslayo shirkii golaha wasiirada Somaliland oo lagu ansixiyey qodobo Somaliland hoos u dhigaya, xilli uu la kulmay safiirada Maraykanka, saraakiil sare oo ka socda dalalka caalamka. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro maxa uu ka yiray khilaafka Kulmiye? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaalka guud ee xisbiga Kulmiye iyo jahwareerka jira. Soo dhowow daawade, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geeg Soomaalida.
Maanta meel isku khilaaf ma joogno, tartan kuma wada jiro, hanti iskuma hayno, mabaadi iskuma khilaafsanin. Maxamed waxaan ku kala maqlan waxayse xil buu hayaa. Ninka muran daba gelaya waa nin doonaya inuu khalqi geliyo xisbiga, kaana laga yeeli maayo. Weligeena ismaanaa khilaafay. Hadduu sharaxayana aniga codkayga isagun baa leh. Hadduu sharaxo murba cid kale ku murmayno, waayo ragga yaacayadda anigu isaan garanaya. Waan hubaa gudoomiyaha xisbigu inuu waaye araga yahay, qaranka usoo halgamay, la yaqaano dabeecaddiisa, werigii nabadiyo wanaag ka shaqeeyey. Laakiin ilduufkaasi wuxuu ka mid dhalinyarada faraha badan tartamaysa jiidhay. Xisbigana ma ogolaanayo in si ciyaar ciyaara loogu ciyaaro ama inama yara darjiidaan ay boodaan. Shacbiguna ogolaan maayo. Intii u codaysay ilaa iminka way ku mahadsanayaan inay u dul qaateen buuqaa xisbiga ka jiray. Waa wax la dhamayn karo. Laakiin xisbigii Kulmiye waa la soo celiyey, lama soo celin. Waxaa la saxayaa gefka ama ilduufka ku dhacay qoraalkoodii. Waxaan aada u bogaadinayaa oon aada iyo aada ugu bogaadinayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta. Ninka muran daba gelaya waa nin doonaya inuu khalqi geliyo xisbiga, kaana laga yeeli maayo. Guddoomiyuhu xilkaa ha guto, shirka ha qabto, dadka ha soo jiido. Inamaa degdegayna waxaan leeyahay cagta u dhiga. Horta xisbigii wixii ay ka doonayaan qolada guddidu ay ku soo celisay in sharciyaddii la saxo, sharciyaddana sidaa ay u soo jeedeen loo fuliyo, loo qaato oo aan muran dambe iyo hadal dambe laga gelin. Waxaa shalay soo baxday go'aan ka soo baxay golaha guddida axsaabta iyo ururada qaranka maamula ayaa soo saaray codsigii ay u direen saddexda xisbi qaran inay soo gudbiyaan manhajka ama scheduleka timeka waktiga ay ku fulinayaan shirarkoodii. Shuruuday leedahay, shuruudihii bay soo weydiiyeen, xisbiyadu way ka wada jawaabeen. Xisbigii Kulmiye oo xisbigii ugu daaweynaa ahaa axsaabta, waayo arag badanna lahaa, ayaa lagu soo celiyey imtixaankii waxba ka dhimana soo hagaajista. Sababta xisbigaa Kulmiye arrintiisa u soo noqotay dee hala yaabin ile xisbigu dowladdii u ahaado xisbi kalea ka heladoo waa koowaad. Xisbiga koowaad xisbi loo baqaya maaha, waa xisbi shacbiyad ballaaran leh, waa xisbi dimuqraadiyadda iyo wadatashiga aada iyo aada ugu soo halgamay, dadkiisuna uu wadi doono inay Somaliland ku shaqeyso wadatashi iyo safgarad iyo nabad. Waa xisbi dhiiggiisa u horaya qarannimada Somaliland, horena ugu horay inta taageertaa xoreyntii dalka inta u badan. Waxaa kaloo ku soo biiray markii dalka la xoreeyey nabadeyntii iyo wax wadalahaanshihii iyo isumaatikii dadka reer Somaliland ayaa kow ka ah mabaadi'da uu ku taagan yahay.
Marka taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay taas ha ku niyad jabina. Xisbigii baryahan waa buuq baa ka jira, xisbiga buuq kama jiro, mabaadidiisii halkii bay taagantay. Shir see loo qabtaa muran kama jiro, shirka in la qabto. Waasiyaba xisbigu markii aan ogaa halkii ugu dambeysay shir buu qabsaday golaha guddida fulinta ah. Shirka waktigiisii in lagu qabto shantii sannadood, hawshiisii iyo resourcekii iyo sidii ergaduman lahayd unbaa laga wada hadlayay. Mar dhexe dhalinyaro badanoo cusuboo soo gashay oo imika dee ragga siyaasiyiinta talinaya waktiga soo gala ah ayaa waxoogay darka isku jirjiiray, waana waxa caadiya inay taas kala dhacda, xisbi walba uu soo mara. Marka maadaama rag xooga oo maasha Allah Kulmiye ah ayaa dhammaantood darka soo wada herdiyey, waa wax la dhamayn karo. Laakiin xisbigii Kulmiye waa la soo celiyey, lama soo celin. Waxaa la saxayaa gefka ama ilduufka ku dhacay qoraalkoodii. Waxaan aada u bogaadinayaa oon aada iyo aada ugu bogaadinayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta oo noqday Daawud Garweyne ayaa ardayda imtixaan ka qaaday o hebel inood baastay, hebel inood dhacday, inay sidii u shaqeeyeen oo xisbigii gef gala ama sharciyadda wax ka qaldamaan ay u soo celiyaan. Jaaniskaa ay siiyeen Kulmiyana waa uga mahadnaqaya, sidaa ay ulaaliyeen sharciyaddana waa uga mahadnaqaya, waana shaqadii qaranka loo diray, way ku mahadsan yihiin inay dhahdaan soo sax waxaa qalantay. Xisbiga Kulmiye maanta waxaan leeyahay taageerayaashiisa iyo kaadarkiisa iyo ragga damaca leh, intaasaa idinku filan tusaale la soo celiyey gefka ka dhacay, kaasina wax ku yimid degdega dhexdiisa ku jira. Waxaan soo jeedinayaa maanta hoggaanka xisbiga iyo guddigiisa fulintaba in ay deg deg iyagoo midaysan arrintaa uga shiraan, khilaafkooda dhulka dhigaan. Horta xisbigii wixii ay ka doonayaan qolada guddidu ay ku soo celisay in sharciyaddii la saxo, sharciyaddana sidaa ay u soo jeedeen loo fuliyo, loo qaato oo aan muran dambe iyo hadal dambe laga gelin. Waa xukun maamul, waana sharciyadda ciddii u lahayd, taana ha la fuliyo. Taana xisbigu wuxuu ku keenayaa inay wixii dhexdooda tartankooda gudaha ha noqotay hoos u dhigaan, ay horta hore saxaan waxaa lagu soo celiyay. Dee xisbiyada ugu daaweynaa, marka xisbiga u daaweynaa baa sharciga wax ka qaldameen, intaasaa ugu filan maartay canaan. Waan hubaa gudoomiyaha xisbigu inuu waaye araga yahay, qaranka u soo halgamay, la yaqaano dabeecaddiisa, werigii nabadiyo wanaag ka shaqeeyey. Laakiin ilduufkaasi wuxuu ka mid dhalinyarada faraha badan tartamaysaa jiidhay, taana dhulkaa loo dhigo. Dee anigu oday xisbi baana, xisbigana ma ogolaanayo in si ciyaar ciyaara loogu ciyaaro ama inama yara darjiidaan ay boodaan, shacbiguna ogolaan maayo. Intii u codaysay ilaa iminka way ku mahadsanayaan inay u dul qaateen buuqaa xisbiga ka jiray, dadweynihii u codeeyey meel ka dhac bay ku tahay, iyagana waa ka raali gelinaya. Kulmiye madaxdiisu, guddiga fulintu gaar ahaan iyo hoggaanku iyo odayaashuba, waxaan leeyahay guddoomiyuhu xilkaa ha guto, shirka ha qabto, dadka ha soo jiido. Inamaa degdegayna waxaan leeyahay cagta u dhiga, cagta u dhiga. Qodobka lagu hogaaminaya waa sharci un xisbiga. Sidaa maanta ay u soo waabayeen qoladaasi, xeerka xisbigana unbaa la raacaya, wax walba xeerka la raacaya. Waxaa ma qadan markaa muddada lili keena ku soo heshiiya oo jadwal keena way nagu filanta, waa bil. Waxaa leeyahay sharci baynu raacayna. Marka waxaan leeyahay halkaa ayaanay hadal dambe ka soo gelin. Maxaa la isku hayay? Shirka ha la qabto iyo dib ha loo dhigo. Waxay keentay in la yidhaha xisbigii baa wax ka qaldamay. Marka waxaan isku raacsanahay in sharcigaasiisa loo fulo, muran dambe la gelin. Ninka muran dambe geliya waa nin doonaya inuu khalqi geliyo xisbiga, kaana laga yeeli maayo. Maanta meel isku khilaaf ma joogno, tartan kuma wada jiro, hanti iskuma hayno, mabaadi iskuma khilaafsanin.
Maxamed waxaan ku kala maqlay waxa isagu xil buu haya. Ninka xisbi xil u haya, weliba dowladdiisa dhacday oo wareeradad wada wareersan iyo dhalinyaro imika isu soo diyaariyey inay hoggaanka xisbiga qaybta fulinta hoggaanka ay soo wada galaan, isaga waxaasaa ku dhacay, shinni baa ku buuqaysa. Markaa isma aragnay in badan. Anna waxaan iska yar jeclaysanayaa dee waxaan galay waktigii nasashada, markaa nasashaan iskaga jira, laakiin wixii tala awana leh saan imikaba halkan u leeyahay ma tala hadhowna weligeena ismanaa khilaafeen. Hadduu sharaxayana aniga codkayga isagun baa leh, hadduu sharaxo murba cid kale ku murmayno, waayo ragga yaacaya dee anigu isaan garanaya. Marka dee miidiyaha iyo dadkunbaa abuuraya, anagu isma khilaafsanin. Maxamed waxaan hubaa inaana dhacdayn haddii talada loo daayo oo aan la qalbidarayn inuu sharcigaa iyo waraqaas si fiican uga bixi lahay.
Warkan aan sii daynayo waxaan maanta u qabanayaa shalayto xusbiga Kulmiye waxaa ka soo gaadhay guddiga ururada iyo xusbiyada u samaysan qoraal ay usoo qoreen xusbiga Kulmiye, kaasoo ay sheegeen qoraaladii hore iyo go-aankii hore ee aan xusbiga ka soo saaray oo aan anigoo guddoomiyaha xusbigii ka soo saaray inay maxaanku dhahday arrimo ka soo jeediyeen. Waxaa isla maanta shir jaraa'id ka qabtay guddoomiyihii hore ee xusbiga, madaxweynihii hore ee xusbigan Kulmiye laga doortay, Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse oo ku hambaliyeeyey guddiga qaraarkaas ay guddigu soo saartay, isla mar ahaantaana guddiga ku taageeray in xusbiga Kulmiye shuruucda ama xusbigu leeyahay ama kuwa guddigaasi axsaabta ay ku maamuleen in xusbiga Kulmiye uu baalmarsan yahay. Marka ugu horeysa, xusbiga Kulmiye waa xusbiga maanta ugu daaweyn axsaabta qaranka. Waa xusbi la odhan karayo cidina aanay dafiri karaynin inuu dadkii xilligii aanay ururana jirin, xusbiyana jirin, cidda qure ee dalka ka jirtay marka ay ahayd ururkii SNM iyo dadkii xilkaska ahaa, maxaanku idhaahdayey, waayeelka ahaa iyo waxgaradka ahaa iyo guurtiyadii iyo aqoon-yahankii iyo culimadii dalka isukeenkiisa iyo dhidibada usoo asaasay, in dadka maanta Kulmiye ka tirsan iyo Allah raxma intii geeriyootaba ay dhidibada usoo saareen. Waa xusbi la hubo, cid walibana ka markhaati firayso waayo aragnimada siyaasiga ehe uu leeyahay inaanay xusbiyada kala lahayn. Waa xusbi la hubo inuu maxaanku dhahdaye dimuqraadiyaddii iyo hirgelinta nidaamkii dowladnimo iyo sharciyadii qaranka, waxaa la yidhahdaa law and order, oo hogaansanaantiisa isaga u badan yahay. Waa xusbi laba jeer madaxweyne laga doortay. Waa xusbi 14 sanadood soo hayay talada dalka oo xusbulxaakim soo ahaa. Arrinta maanta jirta xusbiga Kulmiye, anigoo maanta guddoomiyihiisa ah oo dalka afartii qof ee ugu horreeyay halganka bilaabay ka mid ah, kana nool ah Somaliland, subeehinimo aan xilba haynin muddo dheer kusoo joogay, intii imika xusbiga Kulmiye uu hayay oo qudhana xil hayay, inaan aniga iyo dadka xusbiga he waaye araggaa looga baqaynin inay darjiiraan. Hase ahaatee, hadallada maanta soo baxay waxaa nasiib darraha go-aanka maanta ay soo saartay shalayta ay noo keentay oo bishu 26 ahayd, 5 casho ama wiig ku dhowaad ka hor, raadiyow yaroo Muuse ag yaalla ayaa sheegay in la soo celinayo qoraalkii xusbiga Kulmiye. Maantana guddoomiyihii hore xusbiga ayaa Warkiisa mucdiisu ay tahay in xusbiga go-aanka iyaguna uu baalmarsan yahay xeerkan, guddiduna ay tahay sharciga iyo wadada sharcigaa nagu soo celinayso. Horta guddida waxaan ugu mahadnaqayaa inay guddidu sheegtay oo annaka noo sheegtay ciddii qaraarkaa la ogeyd ee raadiyowga Muusena sheegay, isaga laftiisuna sheegay inay ka mid tahay. Hase ahaatee waxaan doonayaa maanta halkan inaan ka caddeeyo xusbiga Kulmiye 14 sannadoodba xusbulxaakim aha, Muuse 12 sano ku dhowaad buu guddoomiye ah, waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee xusbiga Kulmiye soo maray. Xilligii lagu wareejiyey xilligay ahaydna isna wuu garanaya, anna waan garanaya, dadka xusbiga joogaana wuu wada garanaya. Khilaafkii keenay iyo wixii keenayna isna wuu garanaya, anna waan garanaya, wakhtigeedan anna ka hadlaya iyo dad badan oo xusbigii. Hase ahaatee muddadaa iminka sanadka ah bishala ee Kulmihii xilkii wareejiyey ee madaxweynuhu xilkii uu markaa xusbiga Kulmiye doorashadii laga helay uu ku wareejiyey madaxweynaha maanta xilka haya, xusbiga Kulmiye xilka uu hayey, wadatashiga uu caanka ku yahay, guddiyadiisa fulinta ee uu maxaanku dhahdayey uu leeyahay, hoggaanka xusbiga isaga oo Muuse uu yahay guddoomiyihii xilka wareejiyey madaxweynihii xusbiga laga doortay, aynaanu maalin qudh ah, saacad qudh ah, daqiiqad qudha golayaasha sharci ee dalka uu leeyahay maalin aanu fadhiisan, maalina aanu taladiisa ka dhiibanin. Bilcagase ay mar walba ku jirtay shirar aanu isagu xaq u lahayn oo liiskooda iyo tiradooda la hayo inuu maxaanku idhaahdayey gurigiisa isagu ku shirayey. Gurigiisuna ma aha meesha xusbiga laga maamulo, guriga meesha laga maamula waa xarunta xusbiga. Waxaa caddaana inuu isagu hayey oo soo bandhigayey ciduu doonayay inay xusbiga Kulmiye guddoomiye ka noqoto, sharciga uu u leeyahay iyo meesha uu marinayo isagaa yaqaana. Arrintaasi waxa ay ku eg tahay maanta shirarka xusbiga, hadday ururku ka hadlayo iyo haddii uu isagu ka hadlayo, oo intii aanu arrimahan wadnay dareemo fara badan iyo diidmo fara badan isagu uu ka waday, ayaa waxa maxaanku idhaahdayey ay arrintu ku soo baxaysaa inuu maanta isaga laftiisa uu ka hadlayo muddaynta shirkii xusbiga Kulmiye ee shirweynihii xusbiga ee muddayntiisa aanu samaynay ee guddi fulin ay soo martay ee anigu aan guddoomiyey. Cidda maanta wax laga weydiinayaa Muuse Biixi maaha, cidda wax laga weydiinayaa waa aniga, cidda go-aanka lihina waa aniga. Sidaana waxaa odhanaya xeerka xusbiga Kulmiye u yaalla ee uu shalayta isagu guddoomiyaha ku ahaa, ee aniga iyo inta kale ee rag leh ee habla leh ee ilaa aasaaskii Kulmiye, mujaahidkii, mudanihii, madaxweynihii, halgamaagii weynaaye Axmed Siilaanyo ee xusbigan aasaasay ay kula soo shaqaynayeen, ayuu maantana xusbiga Kulmiye ku shaqaynaya. Nasiib daro, raggaas maanta hoggaanka ku jira ee guddiga fulinta ku jira, hablaha ku jira ee dhammaan gobolada dalka wada jooga, waa intii Kulmiye ee laga bilaabo anigu aan sidii kula soo shaqaynaynay. Haddaanu isagu maanta aniga iyo xusbiga kale midna kula soo shaqaynaynin, xeerar buu xusbigu leeyahay. Arrintaa maxaan ku dhahdaa ayay dabar u noqon karta, anigana ii noqon kartaa, isagana u noqon karta. Arrintu marka ay sidaa tahay, xusbigan laba meelood loogama taliyo, xusbigan laba qof uma kala taliyaan. Xusbigani wuxuu leeyahay guddoomiye keliya.
Guddoomiyuhuna waa aniga. Xusbigu wuxuu leeyahay hoggaan keliya, hoggaankiisuna waxa weeye waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo afraad iyo xogyaha guud. Xusbigu wuxuu leeyahay guddi fulineed. Intaasi waxay ku shaqeeyaan xeerka iyo sharciga. Shalaytana Muuse uu ku maamulayey, maantana anigu aan ku maamulayo. Haddii isagu maanta aanu ahayn, anigana igulama maamulayo, inta kalena kulama maamulayo. Aniga iyo ragga kale iyo hablaha kale xusbiga jooga waxaanu haynaa waxa weeye waa ixtiraam iyo xeerka xusbiga inuu siinayo inuu guddiga golaha dhexena ka mid yahay, guddiga fulintana ka mid yahay. Haddii intaa laysla dhaafo, waxa ay noqonaysaa xeerka xusbiga waxa uu qorayo cidda maamulaysa ayaa maamulaysa, ciddaasaana go'aamo ka gaadhaysa. Arrinta guddiga saddexda xusbiba qoraal bay u soo qoreen. Marka ugu horeysa, Qaranka Somaliland waxa ugub ku ah, siyaasadda adduunkana waxa ugub ku ah, xeerarka adduunyada lagu maamulana waxa ugub ku ah guddi teenna oo kale ah oo markay warqad qoraysa warqad u wada qorta guddoomiyaha xusbiga, hoggaanka xusbiga, golaha dhexe xusbiga iyo xubnaha xusbiga. Markaa milyan iyo googa ah qof ee diiwaanka shan ee Somaliland ayaa maanta warqadooda hore ay ku wada socotaa. Tuu Muuse ixtiraamayo ee uu ka hadlayaana waa taa. Maanta iyaga la hadli mayno, xeer baa noo dhexeeya, xeer baa xusbiyadu leeyihiin, dastuur baa qaranku leeyahay, hay'ado qaran oo xeerarka iyo sharciyadda dalka qaabilsan baa jira, dowlad dalka ka dhisan baa jira. Taasaanu ku xisaabtamaynaa, taasaanu ka wada hadlaynaa. Laakiin arrinta aanu ka hadlayna waxa weeye, haddaan aniga ahay oo guddoomiyaha xusbiga iyo haddii hoggaanka xusbiga aan talada wada hayna ay tahay iyo hadday guddiga fulinka tahay, xusbiga Kulmiya meella kama darjiidhin, meella maxaanku idhaahdayey kagamuu khaldamin sharciyadda dalka ka jirta. Dadka xusbiga maamula waa dad ka fac weyn, waa dad ka waayo aragsan, waa dad aqoon-yahan badan ah, waa dad waayo aragnimo siyaasiya leh. Ilaa 2002dii intii axsaabta siyaasiga ururada siyaasigaa la furay, axsaabta siyaasiga ay soo baxeen, waa dad waayo aragahoo aqoon-yahan oo ilaa iyo muddada ka soo shaqeynaya howlaha siyaasiga ah. Waa mid anigu aan kuwaas ka mid ahay xusbigu. Markaa waxaanu leenahay oo arrintan ku gebagabeynayaa, lagama maarmaan waxa ah xusbiga halka Muuse ka leeyahay xusbigu ha u hoggaansanaado, xusbigu uu u hoggaansamaye. Malaa kiisaska adiga taariikh soo jireenka ahee hore u soo jiray cidda isqabsadeen adigaa u badnaaye, adigu u hoggaansan nidaamka sharciga, xeerka, dhismaha iyo mas'uuliyaadka maxaanku idhahday xusbiga u hoggaansan baan ku leeyahay. Saaxiib, u hoggaansan. Dadkani waa dadkii kula soo shaqeeyey. Haddii aanad la shaqaynaynin, ka yeelo taxafud aanad la shaqayninoo haddaanad la shaqaynaynin aada wax ku yeesho. Wixii intaa ka badan hadalkeedana waa la gelayaa, xisaabtankeedana waa la gelayaa. Midho ninaan cunina ma qabtaan, ama adigaa khaladka yeelanaya ama annagaa khaladka yeelanayna. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay iyadoo intii la soo joogayba arrintani ay socotay, iyadoo xisbiga kale furkiisa cidda ugu badan ee lahayd ay adiga tahay, ciddii kala qaybinaysa ay adiga tahay, ciddii musharaxiinta u kala sameynaysa ay adiga tahay, inaad maanta ka hadasho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalku adiga qura ku taagnaan maaye, xusbiga dhexdiisana wuu taagnaanayaa, waana laga soo wada hadlayaa. Arrintanina xusbiga dhexdiisay gelaysaa. Dadka Kulmiye waxaan ugu baaqayaa xusbiga Kulmiye in midnimadiisa aynu ilaalino. Xusbiga Kulmiye hadalada la doonayo in lagu kala qaybiyo inaan dhigna loo taagin.
Xusbiga Kulmiye inaynu ilaalino xusbinimadiisa iyo jiritaankiisa. Guddidana waxba ha ku dheg taagina inta imika maanta ka socotee, mas-uuliyadda waxaa qaadanaya la xisaabtankooda guddiga fulinta ee xusbiga iyo hogaanka xusbiga. Waxaan aada iyo aada uga xumahay saaxiibkay Muuse inay hadalkiisa maanta ku jirto dhalinyaro xusbiga Kulmiye ah ayaa guddoomiyaha iyo ragga xusbiga maala maanta ayaa waalaya. Waa marka ugu horeysee horta xusbiga Kulmiye asal ahaantiisa taariikhda dadweynuhuna way la qiri doonaan, laguma hayo dhalinyaro hablo iyo inama ah oo asluubaadkooda iyo akhlaaqiyaadkoodu ay lagu sifayn karo dadka waala. Dadka uu Muuse u jeedaa ma xubnaha xusbigahee milgaha lehee maamuuska lehee baarlamaanka ku jiraba?